أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم. إن الله إب laa yastaxyii kama xishoodo kama taga an yadriba inuu yeela maalan maamaah tusaala maa tusaalihiis inuu yeela kama xishoodo, bacuudatan qadra bacuudatin ilmaayo qadarkeed ifamaa fowqahaa wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen, fayaclamuuna waxay garanaan annahu mahalkan alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiis ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa araada allaahu ilaahay muxuu kala doonay bihaadaa midkaan oo mahalkan maalan min mahalin mahal xaggiis muxuu kala doonay. Yudilu alla waa ku baadiyeeyaa bihi mahalkaas kasiiran wax badan baas ku baadiyeeyaa, wayahdii waa ku hanuuniyaa bihi mahalkana kasiiran wax badan baas ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu kuma baadiyoobo bihi mahalka kuma baadiyeeya alla ila alfaasiqiina faasiqiintuun ma ogi, aladiina faasiqiintaasu yanquduuna burinaayiin cahdallaahi ilaahay ballankiisa burinaayiin, min bacdi miihaaqihi migii la adkeeyey bacdigiis burinaayiin, oo wayaqdacuuna goynaayiin maa wixii amara allaahu ilaahay aad amri bihi maagaba an yuusala in la xidhiiriya alla aad amrina goynaayiin, wayufsiduuna fasahaadinayaan fil ardi ardada fiigeeda fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alkhaasiruuna kuwii khasaari ah. Kayfa takfuruuna seed u kufrinaysaan billaahi ilaahay aad ugu kufrinaysaan, walxaal kuntum aasaheedeen amwaatan kuwa dhintay, oo fa axyaakum alle idin soo nooleeyey, uma bacdigeed yumiitukum alle idin dilaa, uma bacdigeed yuxyiikum waa idin soo noolaynaa, uma bacdigeed ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisunbaa turjacuuna yaa lidiin celinayaa. Huwa eebba waa aladii macbuudkii khalaqa abuuray lakum idinka idin abuuray maa wixii fil ardi ardada fiigeed ahaaday jamiican dhammaan, uma bacdigeed istawaa alla waa qasday ila samaa'i samadda xaggeeda buu u qasday, fasawaahunna waa simay samaddii sabca samaawaatin toddoba samadood baas ka ehaysiiyey. Wa huwa eebba bikulli shayin shay kulligiis caliimun waa kii ogsoon. In allaha laa yastaxyii an yadriba mahalan maa bacuuda. Waa maqrihii labaad yaa noo bilaaban haaya. Ilaa qur'aanka wuxuu ka kooban yahay maqre maqrayaas ku socdaa, waa 30 jus iyo 60 xisib iyo 60 rubac oo rubuculxisib ah iyo 60 nisfulxisib ah iyo 60 alaau arbaacad xisib ah, afar meelood oo min 60 ah iyo meel 30 ah, intaasuu ka kooban yahay qur'aanka. Sidaasay maga maqroodhinka ay ku socdaan, marna ay juskula socdaan, marna ay madax bannaani u yihiin. Waa kii labaad baan haddan gelaynaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo caddeeyey adillo fara badan iyo burhaan fara badan qur'aankan inuu yahay qur'aan aan shaki gelaynin, qur'aan aan mucjizo iska ah, lagu soo dejiyey khaatamulmursaliin, aad la mucaaridood inay la imaadaan ayna la imaadi waayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay meeshaan waxaa la sheegaya sheeyaalo shubahaad ah oo kufaarta ayaga ay soo arooriyeen inay ku ceebeeyaan qur'aanka ay ku ceebeeyaan. Oo maxay tahay taas? Qur'aanka waxaa lagu sheegay shinni baa lagu sheegay, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta buu Ilaah yidhi. Wuxuu kaloo Ilaahay ku sheegay tiqsi.
Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu buu Ilaahay yidhi. Wuxuu ku sheegay cankabuuto caara caara. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliya'a ka mathali lcankabuuti ittakhada beyta buu yidhi. Namli quraanja baa lagu sheegay. Xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatu yaa ayuha namlu udkhuluu. Waxaad markii qur-aanka lagu sheegay waxaa soo idilna waxay yidhaheen wax fusaxada u cunnumaaba maan kalaam fusaxa kuwaas inay miihaal loo soo qaata ma ahan. Fadlan can kalaami rabbialcaalamiin bay yidhaheen. Rabbulcaalamiin kalaamkiis iska badaae, dadka fusaxada ah waxay soo qaataanba ma ahan. Tiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala shubha isugaay yaa looga jawaabayaa oo shaygan yaraan doontoos qaba xagga fusaxada ee xagga icjaaska waxba u dhimi maa baa laleeyahay hadday shay xikam ilaahiye ay ku jirto. Ina Allaaha Ilaahay, waxaa la radinayaa yahuuddi iyo munaafiqiintii hadallahaas ku qowleeyaa lagu ridinayaa. Ina Allaaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo. Xishood maxaa ka dhasha? Ka tegitaan. Qofka waxaan haddaas ka xishoodo waa iska dhaafa oo iska tagaa. Hadda yacni kama tegaya, itraag yaa loo jeedaa, ayaa loola jeedaa, tarkiga yaa loola jeedaa. Ilaahay kama xishoodo an yadriba inuu yeela maalan tusaala. Maal waa shay tusaale ah oo lagu tusaayo waxaas waxaa saas saad u dhacay baa lagu leeyahay. Intaas soo meelood ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay maal i tusaala. Maa tusaalihiisa Ilaahay kama xishoodo, kama santaaga. Bacuudatan qadra bacuudatin, bacuudo qadarkeeda ahaaday. Shaygan masalka ama ha yaraada ama ha weynaada, hadday xikanba ay ku jirto, maxaa miihaal lagugu soo qaatay? Baashaan yar oo dhilmaayada aan dhahno bacuudo qadarkeed haddaad dhan yahay. Haddan kuwa la sheegay waaba yari waa weyn yihiin, caaro caaro iyo dubaab iyo naxli iyo waaba yar waa weyn yihiin. Hadday bacuudo qadarkeed ay tahay ii famaa fawqahaa, famaa fawqahaa hadda waxaa loo yaqaanaa fowqa, waxaa la yidhaha waxa meesha yaalla waxa ka sarreey. Laakiin mufasiriinta in badan waxay u isticmaalaan fowqada bimacnaa duuna, waa bilcagsi, dhilmaaya iyo wixii ka sii hooseeya, sidaasay in badan ku fasiraan. Laakiin hadda dhilmaayo iyo wixii ka korreeya haddaa la yidhaaha, waxay noqonaysaa kuwii hadda hore la sheegayay bay noqonaysaa, sidii naxligii midkigii, laakiin bimacnaa duuna ay ku fasiraan. Dhilmaaya iyo wixii ka korreeya oo ka hooseeya, macnaha waa hadal isbeddel loo isticmaalee. Hadday tahay Ilaahay kama xishoodo, kama santaaga in la abuuro sidii masalkaad looga yeeli, sidaasay u ahaanaysaa. Hadday xikanba ay ku jirto lagama tagaaya. Shinnida hadday ku jirto xikmo ku jirto waa la sheegayaa. Bacuudada hadday xikmo ku jirto waa la sheegayaa. Oo waxaan cayayaankan yar maxaa looga sheegay noqon maysa alla shay midkii ah yanqas uma noqonaysa. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu masalkan alxaqu xaq oo min rabbihim rabbigood xaggiis ka ahaaday inuu yahay. Dadka mu'miniinta ah waxay og yihiin Ilaahay inuu xaq yahay, waxaan xaq ahaynna Ilaahay ku qowlaynin, masalkaana Ilaahay xaggiisaas ka ahaaday kaasay og yihiin. Wa ama aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, fayaquuluuna waxay ku qowlaayaan, ila dadka waa mu'min iyo kaafir wax kale ma ahan. Mu'min waa laguu soo sheegay, kaafirkiina wuxuu ku leeyahy Ilaahay fa ama aladiina kafaruu kuwa kufriyeen, fayaquuluuna waxay leeyihiin ayagoo la yaaban xaggooda oo tacajub xaggooda ay ka tahay, maadaa araada allaahu bi haada maala, Ilaahay muxuu kala jeeday bi haadaa midkaan maala, maal muxuu Ilaahay ugu soo qaatay? Waxaan yaraantaan qaba, xaqiiraadkaan qaba, sidaana maxaa maal looga soo qaatay? Waa kuwii hore yahuudda iyo munaafiqiinta ay u yidhaheen. Magan yahuudda iyo munaafiqiintii wakhtigaad ka dhex joogeen loolama jeedi. Wakhti kastoo qur-aanka aad joogaba iyo zaman kastoo la joogaba, ciddii ku hadashaba ayadda way u taallaa. Ilaahay wuxuu leeyahay asoo ku radinaya, yudilu alla waa ku baadiyeeyaa, bihi masalkaad kaiiran in badanaad ku baadiyeeyaa. Waaba sida haddaba kuwaas ay ugu baadiyoobeen oy ugu kufaaroobeen oy uleeyihiin maxaa loola jeedi. Wayahdii alla waa ku hanuuniyaa bihi masalkaas kaiiran wax badan oo mu'miniin ahna way qaateen oo rumay u qaateen. Magaan kuwa gaalada ah baadinimo baa u siyaadinaa, kuwa mu'miniinta ahna hanuun buu u siyaadiyaa masalkaas, wayb rumaysan yihiin. Wamaa yudilu alla kuma baadiyeeya bihi masalkaas ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta oo daacada alla ka baxay oo masalkaas ku faasiqoobay ama qur-aanka ku baadiyoobay, kuwaasaad Ilaahay ku baadiyeeyaa, daacada Ilaahay ka baxeen oo jaaxidiintu aayaadka Ilaahay diideen. Kuwa yaa sifadooda lasii tilmaamayaa, qariibu saddex tilmaamoodda kalo yaa laga tilmaamay. Aladiina kuwii baa layidhaha faasiqiinta yanquduuna burinayaan cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinayaan. Naqliga waxaa la yidhaha Waxa la furfuroo la kala daadiya baa la yidhaha. Haddaa bahalka liilinka la yidhaha maga la sooho, haddii la kala daadiya oo la furfuro, naqdiyaa loo isticmaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii Qur-aanka ku sheegay Suuratu Naxli: walaa takuunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ilaa ballankan waa shay cahdi ah oo lisdhaafsaday oo sidii wax la xidhi kolaa loo sugay. Haddaad shayga isugay ka soo noqotay meeshiideed, nin wixii furfuriyoo kala daadiyaad noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, faasiqiinta waxaa la yidhaha kuwa ballanka Ilaahay buriyaan, maga la adkeeyey, la sugay, weliba lagu sugay daar. Ballantaadna waa ballan Alla xaggiis ka ahaatay oo kutubihii hore oo samaawiga ahaa oo kutubkan aad u soo dembeeyey laiskula ballamay. Maxaana laiskula ballamay? In Nabi Moxamed nabiga ah la rumayn doono oo la raaci doono. Kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu addoommaha kula ballamay. Waid akhada Allaahu miihaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu. Saasuu Ilaahay kula ballamay, ambiyada kula ballamay. Ballankaasaa la adkeeyey. Kuwa ballankaas burburiyeen, dhegta aan jalaq u siinin, kuwaasaa faasiqiin la yidhaha buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rususha beeniyeen, camalka sharaa'icda lagu camal fali ay beeniyeen, Alla oo la rumeeyo beeniyeen, kuwaasaa la yidhahaa kuwa faasiqiinta ah. Sifada labaad, wayaqdacuuna, waxay goynayeen, maa wixii amara Allaahu, Ilaahay amri, bihi maagaba, an yuusala, wixii in la xiriiriya, silatul arxaam, qaraabada la xiriiriya, kaas yay goynayaan. Dadka faasiqiinta kuwaasaa la yidhaahaa. Lafdiga waa caam. Wax kastood Ilaahay raalli ka aheen haddaas goyso, ambiyada aas goyso, arxaamta aas goyso, mu'miniinta xiriiriskooda aas goyso, waxaa soo gelaysaa wayaqdacuuna maa amara Allaahu bihi an yuusal. Midka saddexaad, wayufsiduuna, way fasahaadinayaan, fi lardi, ardada, macsiya i fitna i khalqal iyo iimaankoo laiska reeba iyo shahawaad oo la kiciya iyo xumaan oo la daba wareega, waxaasay ardada ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika, kuwaas lagu soo sheegay tilmaamaad xuxun lagu soo sheegay, hum ayaga unbaa alkhaasiruuna, kuwii khasaari. Sifadaad xumoo qabiixada kuwa lagu sheegay way khasaareen. Maxay baadii ay beddel qaateen oy hanuun ku soo beddel qaateen, oy baadidii soo qaateen oo hanuunka iska celiyeen. Cadaabay soo qaateenoo makfirad Ilaahay bay iskaga celiyeen. Markaasay naar mu'abad ayay u wajuubtay, saasay ku khasaareen. Kayfa takfuruuna billaah? Istifhaamta waa tawbiikh, ayaga la canaanana iyo inkaari oo la diidan yahay. Maxaad u diidaysiin Allihii khaaliqay? Waa macnaha. Kayfa, maxaa, takfuruuna, aad u kufrinaysaan, billaahi, Ilaahay ugu kufrinaysaan ood u diidantaan oo Allihii saanic ahay aad u inkirteen? Xaalkooda baa lala yaabay oo lagu sii canaananayaa. Walxaal kuntum aas aheedeen amwaatan, kuwa dhintay aas aheedeen, kuwa mine ah oo aabbahood iyo hooyada dhabarkeeda ku jiri, oo amankaa wakhtigaas waxa meeshaas ku jiri waa meyd ah kole da iska soo daataan, meyd aas aheedeen. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin soo nooleeyey, adduunyadan baa laydin keenay. Uma bacdigeed yumiitukum, haddana Alla waa idin dilayaa magii ajashiinna idin dhammaata. Uma bacdigeed yuxyiikum, waa idin soo noolaynayaa, bacigii oo qubuurta xaggeed baa lidinka soo noolaynayaa. Ilaahay meeshaan wuxuu noogu sheegayaa laba geeri iyo laba noolol. Geerida hore maxay tahay? Wa kuntum amwaatan laleeyahay, waa minada iyo biyaha soo daadanhaaya oo meeshaan hadday iskaga daataan meyd ah kole ah, inay meesheed Ilaahay ugu tirigalay oo ay ku beermaan loogu tirigalay, taas ida ay ku daataan moogi, oy saas ku noolaadaan moogi, waa iska meyd. Ilaahay wuu in soo nooleeyey, waa midda hadda nagu jirto. Ka dambana Ilaahay wuu indilaa baa laleeyahay ajasha magaa idiin dhammaata. Haddana waa lidin soo noolaynaa oo qiyaamaa lidin soo noolayn doonaa. Magaan bacdigan waa waxay kufaarta ay diidiin in badan ay yidhahaan: aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Ay in badan ka doodaan adduunyada magay joogaan. Amaa aakhara waa ay qirteen oo waxay yidheen: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiilin bay yidheen. Laba jeeraad Ilaahay ow na dishay, laba jeerna waa na soo noolaysay, dembigaayna waa qiranay, waxaan adduunyada diidayni ee jid laga baxa ma jiraa. Huwa Eebba aladii macbuudkii waa khalaqa abuuray lakum idin abuuray maa wixii fil ardi ardada fiigeeda ahaaday jamiican dhammaan, waxaa ardada ku sugan oo ardada korkeeda looga intifaacsada ama gudaheeda lagala soo baxa, Ilaahay wuu in abuuray. Laba xigmaa loo abuuray: litantaficuu bikulli maa fiiha, wixii dhexdeeda ku jira intifaacsataan. Haddaba ardada waa intifaacsanaa oo wax badar aan ka beeranaa. Midda labaad, watactabiruu, inaad ku cibro qaadataan, bianna Allaha tacaala huwa alkhaaliqu alraasiq, inaad Ilaahay khaaliq yahay, raasiq as yahay, Ardada lagu noolaan kara ma samada aad bini aadamka ku noolaan karin, ma gooraba ardada laga abuuray, ardada lagu celin doono. Taasna waa inaad ogaataan. Annaga waxaan iska qabsannay tii intifaacay kaxaan iska qabsannay, amaa ardada inaan ku cibri qaadanna waxyaalaha korkeeda siday u shooraysan tahay, inta meel ay ka kooban tahay, meelo waa bado, meelo waa webi, meelo waa meelo kaloo iska duur oo dhir ah, meel waa bannaan iska booji ah, sida inta kaalaha oy leedahay waxaas kuma cibri qaadanna, intifaacay kaxaan iska qabsannay. Ilaahayna wuxuu leeyahay ardada idinkaan idiin abuuray, inaad ku intifaacdaan baa ninkugu abuuray dhammaanba. Uma bacdigeed istawaa Alla waa qastay ila samaa'i, samadda xaggeeda buu u qastay. Fasawaahunna wuxuu ka ehaysiiyey samaddii sabca samaawaatin, toddoba samadood buu ka yeelay. Wa huwa Eebba bikulli shayin shay kulligiis caliimun waa kii ogsoon. Ilaahay wuxuu leeyahay ardada magaan abuur, waxaa leeyahay waa sida la sheega ay ardada magoor waa la abuuri, laakiin iidoo kurro ah oo sidii balooniga kole ah yaa la abuuray. Magaana samadda la abuuray, magaasaa haddana magaas ka dambe aa la kala fidiyey. Walarda bacda daalika daxaa maga leeyahay, kala fidinta dambaa loo jeedaa baa layidhi. Oo kala fidinta haddaa la yidhaha marka samadda la abuuray ka dambaa la kala fidi, laakiin abuuritaan haddaa la yidhaha iidaa ku horraysa baa laleeyahay. Saasay iskugu keeneen. Ilaahay wuxuu qaadir ku yahay inuu wax kastaba aas garanaaya. So kuma cibro qaadataan baa laleeyahay. Allaha waxaanoo idil awoodo, asagoo waxaanoo idil ay idinka inka wada weeyihiin, qaadir inuu ku yahay inuu idin soo celiya oo bactiga dambaad idin soo celiya, soo qaadir Ilaahay kuma ahan? Waa ku yahay. Wadkuruu xasuusto id waqtigii qaala rabbuka rabbigaada as yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aad u yidhi innii aniga jaacilun waan yeelaa fil ardi ardada fiigeeda khaliifatan kuwa beddel baan ka yeelaa. Qaaluu malaa'igtii waxay yidheen atajcalu ilaahu ma yeeli fiihaa ardada dhexdeeda man miyaas ka yeeli yufsidu fisahaadina fiihaa ardada fiigeeda fasahaadina oo wayasfiku daadina addimaa'a dhiigyaala daadina miyaas ka yeeli? Wanaxnu annagana nusabbixu aan tasbiixsanayna bixamdika mahadaadaan u tasbiixsanayna oo wanuqadisu aan dahirayna laka ilaahu adiga aan ku dahirayna. Qaala Allah wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaad idinka garanaynin baan ogahay. Wacallama Alla waa baray Aadama nabi Aadam alasmaa'a asmaadii musamiyaadkii aad baray kullahaa dhammaantoodba. Uma bacdigeed caradahum Alla waa u bandhigay musamiyaadkii cala almalaa'ikati malaa'igtii baad u bandhigay. Oo faqaala Alla wuxuu yidhi ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i kuwaan isinkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Qaaluu malaa'igtii waxay yidheen subxaanaka nasahnaan baa Ilaahu kuu sugnaatay, xumaanoo idil aska nasahan tahay. Laa cilma lanaa aqoon nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa waxay adanna bartay ma ogii. Innaka Ilaahow anta waxaa tahay alcaliimu mid wax kastaba ogsoon alxakiimu oo xigmo badan oo maamul wanaagsan. Qaala Eebbo wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow ambi'hum u sheegi u khabar biasmaa'ihim musamiyaadkan magacooda u sheeg. Falammaa goortii amba'ahum aad u sheegay Aadam musamiyaadkii aad u sheegay malaa'igtii biasmaa'ihim asmaadooda aad ugu sheegay, qaala Eebbo wuxuu yidhi alam aqul soo idinma dhihin lakum idinka innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati samadda wixii ku maqan iyo walardi ardada wixii ku maqan baan ogahay. Wa aclamu waxaa kaloon ogahay maa wixii tubduuna aad daahirinaysaan iyo wamaa wixii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qali aas ahaateen ogahay. Soo idinma dhihin baa laleeyahay. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun. Ilaahay maguu ku manno sheegtay addoommaha nicmatu lkhalqi iyo waliijaad. Ilaahay maguud ugu nicmo sheegtay ardada dhammaala inaad u sakhiray aad noo sheegay aad soo bixiyey adagoon jirin koonka aan jirin. Meeshaan waxaa la raacinaya oo la sheegaa bini aadamka abuurkiisa ina la bilaabi doono, iyadoo lagu mannaysanayo weliba ninkii aabbahoodoo Aadam ahay inuu Ilaahay aad sharfay oo khaliif laga yeelay, daartan daarul karaamada la dejiyey, malaa'igtana u sajuuda la yidhi idoo sha'nigiisa la weynaynaya. Magaan ixsaanka asalkiisa waxaa waaya asalka oo loo ixsaan fala, faracoo loo ixsaan falay ka mid taha baa laleeyahay. Aadam muxuu yahay? Waa asalkeennii soomaan. Ilaahay inuu khaliif ka yeelanaya kaasuu noo sheegayaa. Bini aadamkana khaliifnimadii iideed waa abuuna Aadam laga yeelay ilal aanadan waa qabaa ood khaliifa isu noqdaa. Su Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba Suuratu Yuunis ku leeyahay uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluuna. Waxaan inka yeelnay kuwa beddel ah Kuwa magay dhintaanba kuwayaa ardada baaqi u noqonaya oo beddel u noqonaya. Maxaan u yeelnay? Inaan fiirinna si ay ku camalfalayeen, inay macsiy ugu camalfalayaan, inay cibaado iyo khayraad ugu camalfalayaan, saas inaan fiirinna. Marka asalkeenni wixii lagu ammaanay oo loogu ixsaan falay, faracana waa loo sheegay. Nicmada aabbaha loo nicmeeyana nicmatun cala alabnaa'i ay noqonaysaa, ilmaha oo loo nicmeeya kaasay noqonaysaa. Wadkur, xasuusa Nabi Muxamedow, id waqtigii qaala uu yidhi rabbuka, rabbigaada uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtaad u yidhi. Taas ida xasuuso baa laleeyahay. Imagaad xasuusato qoonkaada ugu sheega, ugu qiso. Innii aniga buu yidhi rabbulcizaha jaacilun waxaan ka yeelaa fil ardi, ardada fiigeeda, khaliifatan, mid bedel ah, mid khaliifa oo xukunkayga fuliya oo xukunkeeda ardada ku fuliya, iigu khaliif yeelo, iigu bedel noqdo, kaasaan samaynayaa. Maxay tahay? Wa abuuna Aadan. Ama ma ahani caam ka dhigi magoro abuuna Aadan bay khaas ku aheede, qoon kastaba inuu khaliif aska noqdo barkiis barka kala, qarnan bacda qarnin wa jiilan bacda jiilin ay khaliif isu noqdaan, si ayada suuratu Yuunis ay sheegtay. Taasaan ka yeelayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidheen ayagoo hadalkii camal la yaaban, calaa sabiili tacajub, waa amar diidda ma ahani, xoogoo isticlaam oo arrinta inay soo shaac baxda ay rabaan ii tacajub oy la yara yaaba yihiin yay hadalkaan u yidhiheen. Ma ogay Allah amarkiisa inay ka hor imaadaan ma ahan, oo waxaa u taalla laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igta, atajcalu, Ilaah ma ka yeeli, xarfu istifhaam bay geliyeen, atajcalu, ma ka yeeli, fiihaa, ardada fiigeeda, man miyaas ka yeeli bay dhaheen, yufsidu, fasahaadina, fiihaa, ardada fiigeeda fasahaadina. Ma ardada yaas kuwaan khaliif ugu noqoni wax ardada macsiya io dil iyo dhibaata ku fasahaadina, makaasas ka yeeli bay yidheen. Markaa malaa'igtan say ku ogaadeen ardadan inay ninkan la fasahaadin doono? Ma wax magaas ka hor la abuuray oy ugu miihaal qaadanaan miyay jireen, mise Ilaahay baaba ilhaamsiiyey? Labada waa la sheegay. Ilaahayaa ilhaamo ku rido, waxaaba Ilaahay ilhaamo u tusay inay kuwaan ardada ay fasahaadin doonaan. Ama ma ahani niman jinni iyo jaan waxa la yidhaaha yo ardada hortood joogi jiri, caasinimo iyo kibir iyo qooq magii lala celin waayay yo inay la halaagay, yaa buuraha lagu kala shubay. Kuwaasay aqoon u qabeen, kuwii ay kuwaan ugu miihaal qaateen. Labada waa la yidhaahaa, waalcilmu cinda Allaah. Wax fasahaadina mayaad ardada u yeeli, walxaal naxnu annaga nusabbixu aan tasbiixsanayna, bixamdika, mahadaada aan ku tasbiixsanayna. Lafdigan sabbix layidhaha dabaashana waa loo isticmaalaa, yacnii sidii xamdiga ay u haayaan yaa sidii nin biyo ku dabaalana yaa leylan wa nahaaran tasbiixdan ayagana ay u dabaalanayaan. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan, Ilaahay waa ki yidhi ardada korkeeda dabaalasho yaa kuu sugan. Camalfal waa macnaha oo la camalfala. Wanaxnu annaga nusabixu waan tasbiixsanaynaa. Intaasoo meelood yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixda ugu warramay Qur-aanka, qariibu 30 iyo dhowr miya yaa ugu warramay, oy u soo horraysa midaan ay u horraysa oy u dambaysa. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaban. Idoo kale gidgidisan, say subxaanallahi u tahay, say sabaxa u tahay, say nusabix u tahay, say subxaana u tahay, idoo kale gidgidisan. Wanaxnu annaga nusabixu waan tasbiixsanaynaa, bixamdika, mahadaada annagoo ku tasbiixsanaynana aan ardada aan joogno miyaas kuwaan aad yeelaysaa, oo wanuqadisu aan kuu dahirayna, laka adiga dikrigaada iyo sharaftaada aan dahirayna, waxa mulxidiinta ay kugu sheegeen aan ka dahirayna. Qaala Eebba wuxuu yidhi, innii aniga aclamu waan ogahay, maa laa taclamuuna. Waa midda hadhow dam lagu eedi doono, la dhihi doono alam aqul lakum innii aclamu hayba asamaawaati waalardi waaclamu la dhihi doono, taasaa loogu jeedaa. Oo soo hadalkaan inma hormarayna baa laleeyahay. Innii aniga aclamu waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxa idinka aad ogeen oo masaalix ah, wax qarsoon, waxay xigmad ay ku jirto oo idinka aad ogsooneen. Maxaa yeelay waxaanu ambiye ah oo khayru khalqillaahi aas ka mid yahay yaa ka soo daahiri doono bini aadankan la abuuri doono, meesha laga abuura abuuna Aadan. Wa callama waa baray Alla Aadama, Nabi Aadam, alasmaa'a, asmaada buu baray, kullahaa dhammaanteed, inta musamiyaad oo la magacaaba. Waxaan maxaa la yidhahaa? Xeeraa la yidhaha. Waxaan maxaa la yidhaha? Macalgaa la yidhaha. Waxaan maxaa la yidhaha? Waxaan kalaa la yidhaha. Waxaan maxaa la yidhaha? Qaruuradaa. Wax kasta ooba la magacaabo adduunyada lagu magacaaba yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam aad baray. Uma bacdigeed intaad la baray malaa'igtaana xoogoo aa lagu xujaynayaa hadallahan ku qowleen. Caradahum, Alla waa u bandhigay.
Shaygii musamiyaadka ahaa cala almalaa'ikati, malaa'igta baad u bandhigi. Magaanoo su'aali oo yidhi, bal iiga warrama waxaan sheegay idinka. Oo faqaala wuxuu yidhi, ambi'uunii, bal ii sheega, biasmaa'i haaulaa. Haddaan waataad laheedeen annagaa kuu tasbiixsanayna, annaga xamdiga ku dheehan, waxaan dhiigga daadinaa maxaad u waxayn waataad leedeen, ii sheega waxaan ninkaan dhiigga daadina aan baray, bal ii sheega. Ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, asmaadan oo makhluuqaadka iska leeyahay ood arkaysaan oo wax walba lidiin sheegaa, bal ii sheega magacooda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kugu run sheegaaya. Maxay waxaad tidhaheen oo sirnimo ku tiraheen, annagaa khilaafada uu xaqnimo badan, midkaan khaliifka laga yeeli doono annagaa ka khilaaf u badan. Meeshaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegaa Nabiyullaahi Aadam fadligiisa in la daahirinaa oo malaa'igta loo daahirinaa, asaga oo baraaya waxa iyaga ay aqoonin. Markaasaa macrifo taam ah asaga aa la siiyey, ayaga aan la siinin. Macrifada magaa taamka waa sheeyaala ama khaas ha noqdeena ama caam ha noqdeena ama jinsi ha noqdeena ama luuqad, wax walba wixii lagu yaqaana. Malaa'igta imiga intaad loo sheegay aaday isu gaabiyeen. Marka qaaluu waxay yidheen, waaba isgaabintii, subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, waa tasbiixdii labaad. Laa cilma lana, aqoon nooma sugno baa yidheen annaga, ilaa maa callamtana, haddaad noo soo bandhigtay oo asmaadan magacooda sheega aadna tiri, aqoon nooma sugno, waxdu adiga aadna bartay Ilaahayow moogi. Waan kaa nasahaynaa, naqsi baan kaa nasahaynaa, cilmale ma lihin, waxaadna barta moogi. Innaka Ilaahu anta waxaad tahay alcaliimu, kii wax kastaba ogsoon oo wax ka qarsoon ay jirin, alxakiimu waa Allaha maamulka wanaagsan oo waxay xigmad ay ku jirto moogii wax kasta kaleba aan samaynaynin. Qaala Eebbo wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamaa loo laamay marka, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u khabar bali u sheeg, macallim u noqo, biasmaa'ihim, asmaada u sheeg, asmaadan ay ka cajizeen oy sheegi waayeen bal u sheeg. Waxay qirteen inay yacni ay gaabiyeen oy gaari waayeen waxay sheegayeen, bal adu u sheeg. Falamaa goortii amba'ahum aad u khabray, naba waxaa loo isticmaalaa akhbaarta waaweyn oo qiimaha lah yaa loo isticmaalaa. Falamaa goortii, qul huwa naba'un cadiimun, Ilahay waa kii Qur'aan ku yidhi, qul dhaa Nabi Maxamedow, huwa Qur'aanka naba'un khabar waa cadiimun oo weynan badan, antum canhu mucriduuna, idinkan waa ka jeesateen. Falamaa goortii amba'ahum aad u sheegay, biasmaa'ihim, asmaadii aad u sheegay oo wax walba aad u sheegay, i xigmadda looladan leh magaad u sheegay, qaala Eebba wuxuu yidhi, alam aqul lakum, soo idinma dhihin, innii aniga aclamu waan ogahay, qayba samaawaati, samadda wixii ku maqan, iyo walardi, ardada wixii ku maqan, kaas baan oga, soo inma dhihin. Samadii ardada wixii ku maqan aan ogahay ood idinkaad ogeen. Wa aclamu, waxaa kaloon ogsoonahay, maa tubduuna, waxaad idinka daahirinaysaan, iyo wamaa kuntum, waxaad aheedeen, taktumuuna, kuwa qariya, waxaad idinka siraysateen oo tiriheen khalqi annaga naga fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma abuuraaya aad tiriheen, taas iida soo ma ogbalaleeyahay. Iyo wixii daahirkaba aad u tiriheen oo hadallihii hadda aad leedeen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayusfiku dimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, midka daahirka u yidhaheen waa kaas. Ama midka ay sirta u yidhaheen waxay yidhaheen, maxaa laga abuuraa khalqi annaga naga fadli badan la abuuri mahaye. Hadallahaas bay ku dhawaaqeen. Oo mufasiriinta waxay leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Aadam magaad abuuray, malaa'igta waa aragtay cajiibtiis loo abuuray, magay aragtay waxay yidhaheen, wixii la abuuraaba ha la abuuro, khalqi annaga naga karaamo badan oo naga fadli badan lama abuuraaye. Hadallahaas bay xoogo ay sheegeen. Wadkuruu, xasuusto, id waqtigii qulnaa aan dhahnay, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan u dhahnay, usjuduu, sajuudo, liaadama, Aadam u sajuudo. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis baa abaa aadiidi sujuudi, wastakbara, Ibliis wuu iskibriyey, wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kaafiriintu ka mid noqday. Wa qulnaa waxaan dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iya wa zawjuka, zawjadaadaba, aljannata, jannada dega, wa kulaa cuno, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan, hunguri waasaca ka cuno, xaytu makaankii shi'tuma aad doontaanba ka cuno ee ka dega. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, shajaradan lagu fidnoobay ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina, daalimiintaas ka mid noqotaan. Faazallahumaa, waxaa simbiririxay, ashaydaanu, shaydaanba, canhaa, jannada xaggeeda ka simbiririxiyey. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa wixii kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisoo nicmo ah. Wa qulnaa waxaan u dhahnay, ihbiduu, hoobto, bacdukum qaarkiin, libacdin barka kale, caduwun cadow buu u yahay. Walakum waxaa kaloo idin sugun, fil ardi, ardada fiigeeda, mustaqarun, meel lagu sugnaada, iyo wa mataacun, raaxa, ilaa xiinin, waqti intii laga gaara. Fatalaqaa wuxuu la kulmay.
Oos qaabilay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigiis xaggiis waxaad ka qaabilood kala kulmay kelimaatin kelimayaala. Fataaba, Alla waa towba aqbalay, calayhi calaa Aadam baas ka towba aqbalay. Innahu Eebba huwa asaga attawaabu, wa Allah towbada aqbala, alraxiimu oo naxariista. Qulnaa, waxaan u dhahnay, ihbiduu hoobto, minhaa jannada xaggeeda ka hoobto, jamiican dhammaantiinba. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin imaada, minii aniga xaggayga, hudan hanuun haddaa inkaga imaada, faman tabica ninkii raaca, hudaaya hanuunkayga ninkii raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwii murugoodo. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen oo wakadabuu beeniyeen biaayaatinaa aayaadka ayna beeniyeen, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedunbay ahaanaan, hum ayaga fiihaa naarta fiigeedabay khaaliduuna ayay ku waarayaan. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Ayadii hore waxay noo ishaarayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam khilaafada inuu ku khaas yeelay, si cilmigan weyninka badan oo malaa'igta ay ka caajiseen oy ka joogsadeenba aad ugu kala yeelay. Ayadihii uyugaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u adiifiyey nuuc kale oo iyadana takriimka ka mid oo Ilaahay ku karaameeyey. Maxay tahay? Waa middaa haddaa meeshan lagu sheegi doono oo malaa'igta la amri doono, sujuud la amri doono. Taasna waxay ka mid tahay sharafka wejigiisa midda ugu daahirnaanta badan iyo karaamada insaanka la siiyey, kaasay ka mid tahay. Qisada Nabiyullaahi Aadam Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay toddoba meelood buu ku sheegay. Wuu ku sheegay suuradan haddan waatan Suuratulbaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Alacraaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Alxijri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Lisra Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Lkahfi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Daha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku sheegay. Suuratu Saad yaa ugu dambaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku toddoba meelood miya yaa qisadan yaa loogu sheegay asagoo tashriifkiisa laga hadlaaya. Wadkur, xasuusa Nabi Maxamedow, qoonkaada u sheeg ee xasuusi, id wakhtigii qulnaa aan dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igtaan u dhahnay, usjuduu sajuudo, liaadama Aadam u sajuudo. Waa sajuud oo taxiya oo salaana iyo tacdiim, waa muu sajuuddii wejiga dhulka la dhigaay ma ahan. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin haddaa tii waa la yidhaahana wakhtiga iidaheed way bannaaneed oo nabiyadii hore sidii Nabiyullaahi Yuusuf akolaba magay Yacquub iyo ay u imaadeen aabbihiis iyo ay u imaadeen, waa tii layidhi wakharuu lahu sujadan, waa tii layidhi. Ma sujuud oo wakhtigaas bannaaneed miyay ahayd oo wejiga dhulka dhigaa? Maya, ma sujuudu taxiye iyo tacdiim bay ahayd. Waxa mufasiriinta waa sheegaan, waalcilmu cinda Allah. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis umaan sajuudin oo diiday. Abaa, waa diiday Ibliis, wastakbara, waaba iskibriyeyba, diiddi iyo kibir buu isku daray. Wixii la amray oo sujuudday waa diiday, waana iska kibriyey. Wa kaana, wuxuuba ahaaday, min alkaafiriina, kaafiriinta baad ka mid noqday. Diiddada aad diiday iyo iskibrinta aad iskibriyey, kaafiriinta yaad ka mid noqday. Maxay? Waxaad xumaan u arkay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qaata. Maxay? Amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax doonto ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad amra, xigma un ku jirto. Maa facala Allaahu fa huwa jamiil. Adiga qaada magaan kibir iyo isqaadqaad iyo waxaan iga hooseeyey maxaan waxaan ugu qabanaa. Waxaa ku fidnoobay Ibliisaa ku fidnoobay. Wa qulnaa, waxaan u dhahnay, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaadaba, aljannata jannada dega. Jannadan oo jannatulkhuldi ah, adi iyo zawjadaada Xaawa iska dega. Wa kulaa cuno, minhaa jannada xaggeeda, raqadan, yacni hunguri waasac iska cuno, aklan raqadan, muru alay iska waasaca oon loo dhibaatoonaynin, oo haddaad jiifta aad cuni, haddaad fadhida aad cuni, sidii ahlu jannaadka lagu sheegay akol ah kaad iska cuno baan dhahnay. Xaytu makaankii shi'tumaa aad doontaanba, makaan kasta oo jannada ka doontaan iska cuno. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajara, shajaradan ha u dhowaanina. Laba shayna waa la amray, midna waa laga reebay. Maga hore maxaa la yidhi? Uskun anta wa zawjuka aljanna. Haddana mar labaad waxaa la yidhi wakulaa minhaa xaytu ragadan xaytu shi'tumaa. Tanna waa manhiyaada, waa laga reebo. Walaa taqrabaa haadihi shajara waa imtixaan. Magaan Ilaahay waxaad kuwaana cunkuu leeyahay, kuwaana kaaga reebaya, waa imtixaan. Hadda Ilaahay wuxuu nagu farad yeelay shan waqti oo dhakawada naga saaran oo farducayna, oo ninkii shantaas waqti dukun weeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay shafeecadayd waxba kama helaayeen, kaafiruu noqday. Ilaahay wuxuu awooday waxbaba inaan nagu waajibinin, kaasaad awooday. Wa maca daalika Annaga yaa xogoo yaa nala tusaa inaan amarka qaadanaynin, inaan amarka qaadanaynin. Waxaana yidhi waxaan la farad yeelay oo faraa'ishood Ilahay inku far yeelay qaata. In Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha waxadda xuduudan falaa tactaduuha wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Maga amarka Ilaahay wixii lagu dhaha qaado, wixii lagaa reebana ka reebtoonaan. Doodii hadallaha fara badan oo kalena iska daa. Walaa taqraba, ha u dhowaanina baa layidhi, haadii shajarata, shajaradan ha u dhowaanina. Xandala a la dhihi jir iyo karama a la dhihi jir iyo waabay mufasiriinta yaa qorqoraan oo fatakuuna maga aad ahaataan, magaas geedkaad u dhowaataan, min adaalimiina. Ha cunina lama dhihin, fiiri, ha u dhowaanina baa layidhi. Ha cunina iyo ha u dhowaanina waxaa sii xildheer ha u dhowaanina sii xildheer. Ilaa geedka mogta ha cunin haddaa lagu yidhaha, intaad ka goosataad u gaartay soo maha? Laakiin waxaa lagu dhahay 39 mayl ba ka dheeraaw. Zanada Ilaahay buu ka hadlayay, muxuu yidhi? Walaa taqrabu zina, zana ha u dhowaanina. Ha samaynina lama dhihin. Ha samaynida waxaa ka xil dheer haba u dhowaaninba, agteeda baan lagugu arkinba. Fatakuuna aad aataan min adaalimiina, daalimiinta naftood duluntay, macsiyi ku duluntay aad ka mid noqotaan. Faazallahuma shaydaanu canha, faazallahuma shaydaanu loo alla tafsiirba ay leedahay. Midkii horoon maga hormarnay haddaan ku wadna, faazallahumaa waxaa simbirxay. Zalliga waxaa la yidhaha lugta oo qoyan oo meel simbiriqa ina saan u saantid kula fakata yaa la yidhaha zalliga yaa loo isticmaalaa. Zalaqana waa la yidhaha, qaaf laga dhigay. Waxaa simbiririxiyey oo jannada ka simbiririxiyey, ardada xaggeeda u simbiririxiyey shaydaan. Faazallahumaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaan baa canhaa jannada xaggeeda a ka simbiririxiyey. Waa haddaan lamiirka jannada ka dhigna. Haddaase geedka laga dhigana, faazallahumaa waxaa ku riday ashaydaanu, shaydaan baa ku riday inay cunaan. Waa macnaha zalligi magaa muxuu noqonayaa? Wax lagu dhacay oo la cunay mogi, wax laga simbirirxodo laga fogaaday noqon ma. Faazallahumaa waxaa ku riday ashaydaanu, shaydaan baa canhaa shajaradii xaggeeda aa ku riday oo saasay ku cuneen. Labada tafsiirba ay leedahay. Faazallahumaa waxaa simbirixiyey, tii hore maan iska qaadanay, ashaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey oo ka fogeeyey canhaa jannada xaggeeda ka fogeeyey, ayagoo nicmo iskaga jiro, barwaaqo iskaga jiro, janno iskaga jiro, ayaga dhammaalaba aas moodid farahan intaa yar oo calaamadda oo laga soo reebay kulligood ay u wada og yihiin. Baa ninkan dhibaato aad u keenee, dhibaatadii ninka u keenay ka baxa layidhi. Magaa sidii soo socota arlada iskaga baxa. Dambiile haddaad tihiin, wax dambiile ahna ma dhex joogaan jannada, ma dhex joogaan jannada, wax saafiya dhex joogay. Dhibkii maalinkii bini aadan qabsaday ilaa yowmina hada waa hayaad. Fa akhrajahumaa waa ka soo saaray Aadam iyo Xaawa mimaa kaanaa fiihi, waxay ku sugnaayeen oo nicmo janno ah yaa iska soo bixiyey cadowguu isugahay. Sidaasuu hadda nafteeda aad kula xajuubayaa. Se ajigeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meel kale Suuratu Acraaf wuxuu ku leeyahay, iyadoo abuna Aadam maal loo soo qaadana: yaa banii Aadama laa yaftinannakum ashaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa. Saasuu leeyahay, arisaas idin fidnaynin sida aabbihiinba ugu soo saaray jannada ugu soo bixiyey aad inka fidnay rabaa, iska ilaaliya. Wa qulnaa magaa waxaan u dhahnay buu yidhi Rabbulcizaha, noontaan oo naa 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 meel walba laleeyahay, id qulnaa wa qulnaa qulnaa loo leeyahay, nuunu tacdiimaa la yidhaha. Ilaa lafdiga naa la yidhaha xagga naxwada halkoo ruuxa waa noqona oo nuunu tacdiim la yidhaha, laba waa noqona oo muhanna waa noqona, jamac saddexaas ka bilowdaa, saddex, afar, shan, lix waa noqona. Naa waa meesha kufaarta ay wax ka soo galaan dadkaoo Ilaahay waqulnaa buu yidhi, innaa buu yidhi. So ilaahyaalo badan alla lama jiraan akolo inay ku dhahaan laga yaaba may. Nuuntu waa nuunu tacdiim. Ilaahay nin amar la haysta ma jira. Waqulnaa waxaan u dhahnay ihbiduu, hoobta, jannada ka hoobta, ardada u hoobta. Magaan jamacan lala warramo ihbiduu laleeyahay, waawdaas iyo aliftaas waa jamace. Maxay tahay? Waxay leeyahay khidaabka wax lala khidaama waa Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis, saddexdaana lala warramaa baa layidhi. Khidaab saddexaas ka suurtagalaa. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin ilmihii ugu horreeyey yaa abuna Aadan jannada ku dhalo, kuwiyaa lala khidaabayaa. Ilaahay baa aqoonta iskala, walcilmu cinda Allah. Ihbiduu, hoobta, jannada ka hoobta, ardada dega. Bacdukum qaarkiin libacdin barka kalena caduwun cadow buu ahaanayaa. Bacdigoo hadda Ibliis laga dhiga, bacdiga kalena ibni Aadamkii Aadam laga dhiga, waa tafsiirko. Ma ahani ilmaha Aadam naftankooda kelix bacdukum bibacdin la yidhaah. Qaabiil iyo Haabiila uu iskugu horreeye, waa kuwii isdiliyo col isu noqday oo dilkaba aska bilowday. Waa tafsiirkoo ayaga laga dhiga. Ama maahane bacdukum too laga dhiga Shaydaankii iyo ibliiskii, libacdin barka kalena aadamkii mixii laga dhiga. Bacdukum qaarkiin libacdin barka kale caduwun cadow buu u yahay. Shaydaan waa cadowgiinna, idinkana cadow u samaysta. Si Ilaahay meel kale ku leeyahy: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Walakum waxaad leedihiin fi lardi ardada fiigeeda mustaqarun. Maga kitaabaha tafaasiirta dheerdheer iyo siirada hadal fara badanoo la soo koobi karina berga dhamaalay meeshan yay leeyihiin. Wakhtiga ayaa naga sii go'aya, insha Allahu tacala waan ka soconaynaa. Walakum waxaad leedihiin fi lardi ardada fiigeeda mustaqarun meel lagu sugnaada baad leedihiin, mowlic istiqraar oo la dega. Wamataacun raaxana waa leedihiin ilaa xiinin wakhtiga inta laga gaara, waa wakhtiga ajashiinna ay ka go'aysa. Ilaahay waa kii meel kale ku yidhi: fiihaa taxyowna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuuna. Waa kii meel kale lagu yidhi. Fatalaqaa waa qaabilay Aadamu, Aadam waa qaabilood la kulmay, min rabbihi rabbigiisa xaggiisa, kelimaatin kelimiyaala, dacawaad iyo baryo fara badan yaa Nebiyullaahi Aadam aad la kulmay. Suuratu Acraafaa lagu cadeeyey. Ayadda meel kale waxay ahayd, waxay yidhaaheen magii la yidhi alam soo idima dhihin baa layidhi ardada: alam anhakumaa can tilkuma shajara wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Maxay yidheen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Meeshaasaa lagu caddeeyey kelimaadka lagu sheega iyo dacwaadka lagu sheegaa, taasaa loola jeedaa. Fataaba alla waa towba aqbali calayhi calaa Aadam, Aadam korkiisa Ilaahay waa ka towba aqbalay. Innahu asaga Eebba huwa attawaabu, waa Allaha towbada aqbala, alraxiimu oo naxariista, addoommaha dhammaalaba towbada ka aqbala oo u naxariista. Qulnaa waxaan u dhahnay: ihbiduu hoobta, minhaa ardada xaggeeda ka hoobta, jamiican. Mar labaada haddana aa la soo celceliyey, waa ta'kiid aan loo soo celi, wax kaloo loo soo celi malahan, iyo idoo la caddaynaya bini aadamka iyo carruurtiisa inay ardadan ku nagaadayaan oo jannada ay joogaynin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin imaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu inkaga imaado. Hanuuntan waxaa loola jeedaa rasuul la soo diray iyo kitaab la soo dejiyey. Rasuul aan soo bixiyey iyo kitaab aan soo dejiyey, labadiba waa hanuuni. Hadday idin imaadaan, famanin tabica ninkii raaca hudaaya hanuunkayga ninkii raaca oo ani i rumeeya, daacaday ku camal fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanoo kuwii tiiraanyooda. Lafdigan khawfka ah waxaa loo isticmaalaa wax kaa horreeya oo wax ku qaban doona aas ogeen. Ar maxaa ku qaban doono? Ma dhibaad la kulmi doontaa? Ma dheefaad la kulmi doontaa? Khawfkaa loo isticmaalaa. Murugtuna waxaa loo isticmaalaa wax aad soo dhaaftiyo haddaan ka hore dhacayoo ka tiiraayaysan tahay. Ar wixii sida aan u dhacay maxay noqon doonaan? Le bini'aadanka maga in badan ay wax qabsadaan ka dambaad murugooda. Cabsidaas waa wax kaa horreeya baa laleeyahay. Cabsi ma ahaanayso, aakhare ma cabsadaan, walaa hum yaxzanuuna, adduunyadana kuma murugoodaan buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama labadaba aakharada ka dhege, aakharana mana cabsadaan mana murugoodaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkayna beeniyeen, waxaan aniga aan soo dejiyey, rusushayda aan la soo diray kuwa beeniyeen oo ku kufriyeen, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda unbay ahaanayeen. Hum ayaga khaaliduuna waxay ku waarayaan fiihaa naartaas fiigeeda bay ku waarayeen. Acaadana Allaahu minhaa. Hadalka waa la gaabiyey. Kuwii aayaadkayna diideen unbaa layidhi. Aayaadka lama kala bixinin. Ma aayaadka kowniga ay diideen? Ma aayaadkii mucjizaadkii ay diideen? Ma aayaadkii tansiiliga ay diideen? Wixii dhammaalaba haba kala bixinin. Midkood ninkii beeniyaba kulli waa wada beeniyey. Yaa banii Israa'iila, reer binu Israa'iilow, udkuruu xasuusto nicmatiya nicmadayda xasuusto, allatii nicmadaasoo ancamtu aan inkugu nicmeeyey calaykum korkiina aan inkugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballantayda oofiya, uufi anigana aan oofiya, bicahdikum ballantiinna aan oofiyi. Wa iyaaya aniga un farhabuuni iga cabsada, cid kale ha ka cabsanine. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii anzaltu aan soo dejiyey rumeeya oo qur-aankan, musadiqan xaal aad rumayna limaa macakum wixii idinka maciinna aad rumayna. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, kaafir midka ugu horreeya oo bihii waxaanan soo deji ku kufriyey, bimaa anzalkaas aan soo deji ku kufriyey ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina biaayaatii aayaadkaygana hamanan lacag qaliilan oo yaro berberiq adduun ha ku iibsanina. Wa iyaaya aniga un fattaquunii iga cabsada. Walaa talbisuu ha ku dheehina alxaqa xaqa bilbaadili baadilka ha ku qasina. Wa taktumuu walaa taktumuu ha qarinina alxaqa xaqana ha qarinina, walxaal antum idinka taclamuuna aad ogsoon tihiin inuu xaq aas yahay. Wa aqiimuu oogo asalaata salaada oogo, wa aatuu bixiya Azakaata, zakadana bixiye, la imaada. Warkacuu, rakuuco, maca raakiciina, kuwa rakuucaan macood la rakuucee la dukada. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatiya alatii ancamtu calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu noogu bilaabay ayaddan laga bilaaba ilaa laga gaara ayadda 142aad laga gaara, intaas reer Banu Israa'iil umbaa la wadaa. Ayaddan waa ayadda 40aad ilaa laga bilaabo meeshaan laga bilaabo, yacni 100 ayadood akolo ku dhow miya. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Meelahaas bay ku gunaanad maysaa bay yidheen. Intaasaa reer Banu Israa'iil yaa laga sheekaynayaa. Mar sheeyaalo ammaantooda ah oo abaal loo galay yaa laga sheekaynayaa. Mar qabiixa iyo xumaan ayaga ay la imaadeen iyo jariime ay la imaadeen yaa laga sheekaynayaa. Mar nicmaa looga sheekaynayaa. Mar masiibo ku dhacday yaa laga sheekaynayaa. Reer Banu Israa'iil inuu wax kastaba xaqaa'iqda Yahuudda wax kastaba la fayday, way xumaan iyo shar oy wadeen oo dhil la sheegay, taas buu ku tusayaa Qur-aanka. Yaa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, yacni waa owlaaddii Nabiyullaahi Saalix. Isra iyo Iil. Isra Cabdullaahi baa la yidhaha, Iilna Allah baa la yidhaha. Maga Cabdullaahi baa la dhihi jiray baa Israa'iilkan Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Israa'iil in Yacquub la yidhaahana waxaa noo caddayn doonto Suuratu Aalu Cimraan yaa noo caddayn doonto. Kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iila calaa nafsihi, waa kii Ilaah yidhi. Naftiisa maga Israa'iil yaa la yidhahaa, owlaadiis yaa la yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, Israa'iil ilmihiisiiyow, waa Yahuudi, udkuruu, xasuusto, nicmatiya, nicmadayda xasuusto, allatii, nicmadaasoo ancamtu, aan inkugu nicmeeyey, calaykum, korkiinna aan inkugu nicmeeyey, idinka iyo macal aabbayaalkiinba. Kuwa lala warrama oo khitaabka calaykum laleeyahay waa kuwii wakhtiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur-aankaas soo degaay. Ilaa Yahuud waxay fadhiday Madiinay fadhiday, mo Maka ma fadhinin. Munaafiqna Yahuudaas ka dhex imaaday moogii, Maka munaafiq laguma aqaanin. Wixii kaalmaysteen oo Carab iyo ayaga ay kaalmaysteenba munaafiqiinna waa qabeen, dad oo ahlu kitaabkoodaana way qabeen. Maga xasuusta baa laleeyahay. Magan kuwa calaykum maga laleeyahay, nicmadii loo galay Nabiyullaahi Muuse waqti Nabiyullaahi Yacquub waqtigiisii loo galay kiyaa la xasuusinayaa. Ila nicmadii aabbaha loo galay waa nicmo ada lagu galay. Ancamtu, aan inkugu nicmeeyey, calaykum, korkiinna, idinkii aabbayaalkiinba, nicmo aan la tirin karin oon la soo koobi karin. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, aniga ballantayda oofiya. Waxaad igula ballanteen inaad i rumaynaysaan, inaad i adiicaysaan, inaad amarkayga qaadanaysaan aad igula ballanteen, horta idinka oofiya. Oofi, anigana aan oofiya, bicahdikum, ballanti inaan inka fawaabina iimaankaas iyo daacadaas iyo Alla ka cabsinaad inaan inka fawaabina oon janno idin gelina aan idin oofiye. Wixii reer Banu Israa'iil loo dhahay ilaa aanada annagana waa noo dhahan yihiin. Horta Ilaahay ballantiisa ada ooftii, Ilaaha la hormari. Fiiri, ani aan iin oofiye, idinka dambeeya lama dhihin. Horta idinka ballantayda oofiya layidhi, anigana aan tiini idin oofiye. Marka ayadda reer Banu Israa'iil kale cibrada waa caam moogi. Alcibratu bicumuumi lafdi yayran laa bikhusuusi sababi. Sababta reer Banu Israa'iil hadda la magac dhibaa ka ixmaani caam waa hadda cibrada. Wa awfuu, oofiya, muslimiin dhammaala noqota oo caam noqota iyo noqota reer Banu Israa'iilka noqotaaba iyo khalaa'iqda Ilaahay oo dhammaala noqotaaba, ballan fara badan baa jirto, ama bini aadamka ha kala galeena ama ayaga iyo bini aadamka ayaga Allah dhexdooda ha noqotay. Ballantayda oofiya, aan oofiya, anigana ballankiinna aan idin oofiyon in abaaliye. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Wa iyaaya, ani un keligay, farhabuuni, iga cabsada buu Ilaahay. Ruux kale ha ka cabsanina, ani iga cabsada. Ilaahay intaas soo meeloo Qur-aanku leeyahay, war bini aadan miyaas ka cabsanaysaan? Ani iga cabsada. Atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin buu yidhi Ilaahay ayad kale. War miyaas ka cabsanaysaan kuwaan? Ani unbaa xaq mudan in liiga cabsada haddaad dad mu'miniin tihiin. Ayad kale waxay ahayd migi wax walba laga soo sheekeeyey, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay ma wax kale aan ka cabsanin. Maga cabsida Ilaahay baa kugula, bini aadamka waxaad un kugu leeyahay cis unbaad un kugu leeyahay asaga. Wa iyaaya, ani un, farhabuuni, iga cabsadaa, kayrkay ha ka cabsanini. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa wixii anzaltu, aan soo dejiyey. Qur'aanulcadiimkaana loola jeedaa, waxaanan soo dejiyo Nabi Maxamed ku soo dejiyey, rumeeya. Waa kuwii wakhtiga nabiga joogay. Marka musadiqan xaal aadna rumaynaa waxaan aniga soo dejiyey oo nabigaan ku soo dejiyey, limaa macakum, wixii idinkin maciinahay Towraad, wixii Towraad maceed ahay oo tawxiidka, nabinimada oo isku arki jirteen nabiga safadiisa, Qur-aankaana kii unbaadan rumaynayaa. Caqiidada kale meeshaan markay sharxayeen waxay yidheen Ilaahay baa soo dejiyey, rusushii soo dejiyey, kutub baana lala soo dejiyey, kutubkaas oo kutubka u dambeeyana aas yahay Qur'aanulkariimkaas yahay. Famaa waafaqa alqur'aanu fa huwa xaqun, Wamaa khaalafahu fa huwa baatilun bay yidheen. Caqiidada meeshaad markay sharxayeen, Qur-aanka wixii waafaqsan oo haddaba Qur-aanka la jaan qaadihaya fa huwa xaqun waa, wamaa khaalafahu, wixii ka hor imaado Qur-aanka ka hor imaadana, fa huwa baatilun waa bay yidheen. Ilaahayna Qur-aanka intaas soo meelood buu leeyahay musadiqan limaa macakum, intaas soo meelood ku mari doontiin. Waa rumaynaa Qur-aanka, meel kale uma socdo. Wax idinka miciinayo Towreeddii, Injiil iyo wixii lagu sheegay, tawxiidkii iyo nabinimadii, wixii rumaysan yahay. Walaa takuunuu, ha ahaanina reer Banu Israa'iil hadda sheekada ku socotaa, laakiin waase caam. Awala kaafirin, kaafir midka ugu horreeya oo bihi kitaabkan Qur-aanka on soo deji ku kufriyey, kaas ha noqonina. Ahlu kitaab haddaad tihiin, waxaa xaq baa laleeyahay, ahlu kitaab haddaad tihiin, horta ninka u rumeeya inay idinka noqotiin, ummadda kalena ha idin raacde. Maxay waa linku dayanaa? Waa kitaabkii horay haystaan baa liidin dhehe. Walaa tashtaruu, ha ku bedel qaadanina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan, lacag, qaliilan oo yar. Aayaadkan aan idiin sheegay oon soo dejiyey, berberiq dhalaho adduunyaed ku qaataan, aas qarqarisaan, markaad kuwa aad idinka qorteen oo taxriif iyo tabdiil aad ku beddesheen aas tirihiin waa kan kitaabka Ilaahay aas tiriheen, ood lacag dadka sida ugu guranaysaan oo linka gadana, taas ida ay heelina baa leeleeyahay. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Wa iyaaya, aniga un, fattaquuni, iga cabsada. Xasri waa lagu koobay, ani un keliya Ilaahay iga cabsada buu yidhi. Magaan yani maga lagu leeyahay farhabuuni oo tarhiib laga sheekayna ama taqi laga sheekayna, macnaha yani lafdiga ay ku kala bedelayiin muu macnaha waa isku mid, waa idla cabsa, iga cabsada un waa macnaha. Walaa talbisuu, hadalkii baa sii socdo. Walaa talbisuu, ha ku dheehina, ha isku qasina, alxaqa, xaqa, bilbaadili, baadilka ha ku qasina. Ilaa labis waxaa kaloo intaasoo meelood yaa horta lafdigan talbiiska la yidhaha yaa isku imaadaa. Waxa laisku dheehay waa la yidhaha, xaqa iyo baadilka laisku korogeeyey oo laisku qasi waa la yidhaha. Marada la xirina nafteeda waa la yidhaha. Maxay marada waxay ku qasmaysaa jirkaadan iyo iidan isku marmaayo, si saas akolo xaqi oon la kala bixin karin. Xaqa iyo baadilka sidii qofka jirkiisa iyo iskugu qasan yihiin iyo marada iskugu maran yihiin akolo ha iskugu marina baa laleeyahay. Walaa talbisuu, ha ku dheehinoo ha ku marina, alxaqa, xaqa, bilbaadili, baadilka idinkaa isbilaabateen, baadilka idinkaa iska ikhtiraacday. Xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey, taxriif iyo tabdiil ha ku suubinina kutubkan Towreedda idinkoo ku been abuuranaya. Wa taktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, laa oo muqadara ugu jirto. Wa taktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina, xaqa kitaabkiina ku sugnaay oo Nabi Moxamed sifadiisii ah ama aayatu rajmi ah kolaah, kaasa kol ha qarinina baa laleeyahay. Warkacuu, wa aqiimuu, oogo, asalaata, salaada dukado, wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada bixiya, warkacuu, rakuucu, maca araakiciina, maca almusalliina. Tacbiiru ljuz'i wa iraadat alkulli waxa la yidhaha waa rukuuca kelixa lagu cabiraa, salaada dhammaalaana loola jeedaa, kulligeed dhammaalayaa loola jeedaa. Magaan waxaad ogaanaysaa nimankii hore oo reer Banu Israa'iil inay salaad lagula khidaabo, salaada ooga laleh, zake in lagula khidaabo, zakada alla bixiyi laleh, inay allayla dukudo kuwa raakiciinta laleh. Inkastoo hadda khidaabkaas ku dhacaya kuwa waqtigeena Rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay. Suuradan waa suuro madani oo axkaamtay ka sheekayni, markay diinta maga caga dhigatay oo axkaamta la dhisaayay yay suurada ka sheekaynaysaa. Salaada oogo, reer Banu Israa'iil haddaad tihiin, zaman aad joogtiinba aad joogo, ummadda mu'miniinta dhammaalana caamay u tahay. Wa aatuu, bixiya, azakaata, zakada iyo salaada in badan lama kala reeba, waa idla socdaan labada, laba laba isula socoto umay ka mid yihiin. Adiicu llaha wa adiicu rasuul, aqiimu salaata wa aatu zakaat, waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar, laba laba in badan isula socdaan. Salaada oogo, zakadana bixiya, warkacuu, rakuuco,